Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ayaa waa lagu soo celcelinaa, noo soo dhawaada, yaa ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan galay qolkii Qalanjaluul hedhaha. Ani waa yaabee quruxda iyo hanaanka way idinka haysaa miya? Maasha Allah, ilaahayo gabdhahana, gabdhahan kheyr Allah siiyo. Yaa kulligiin waxaa rabtiin 20 sano in gadaalna lii celiyo. Waxaa soo wadiinay webiga yaaweyn. Yaa listiga horta Qalanjaluul aada u dheeryahay, amiin lama soo koobi karo. Yaa in loo soo nanasto maahana mala soo koobi karo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Listigaa idiin kormaraya dhanka YouTube haddaa igala socotiin, soo dhawaada, welcome. Kheyr iyo farxada soo dhawaada. Xagga hoose Qalanjaluul, soo dhawaada, welcome. Haye, listiga waa dheeryahay. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaama, salaanka bacdi waxaan haystaa dry flaky skin." Flaky waxaa laga wadaa maqaarka qaqalalan. Gabartan Yurub ay joogtaa, reer Ingiriis waxoogaa afar xabo Ingiriis ay soo fardhisay. Flaky waxaa laga wadaa maqaarka inta qaleyl dhaafa jajabaayo, like wax cadcad ay kaa soo daadanayaan, like agool camal, like it's on the skin. Okay, mashiinka maaragta maama, mashiinka showerka loogu talagalay, insha Allah isticmaal. Waxaan kaloon idiin soo geliyey saabuun aan inaba caadi ahayn ee loogu talagalay quruxda maqaarka inay soo celido. Sidoo kale shay jirka lagu dhaqdo oo body shower ama body washer oo asigana maasha Allah skinka ka dhigaya soft. Dabadeed waxaa idiin soo geliyey saliid aada ugu wanaagsan maqaarka. Haye, gabadhan waxay tiri saliidda waxaan usoo geliyey gabdhihii dhahay, saddex qofood waa waxa dhahay maqaarkeyga markaan kasoo baxay showerka horow ka qalalaa. Marka saliidaanaan liigugu talagalay, insha Allah qaata. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, ciyow aan mar walba dareemaa shiir ama ur xataa haddaan qabaysto." So xoogaa dhowr dhibic oo catarkaana iyo saliidan gacantaada ku suubso, then dhag isku sii, insha Allah. Udgoonkaaga waxa waaye maanta oo dhan uu soconaa. Marka catarkaas insha Allah isticmaala, catar aada u caraf badan waaye, maasha Allah. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, timahayga ma baxaan waana jajabaan, marka maxaan sameeyaa?" Okay, sometimes waxaa la sameeyaa marka nafaqa la mariyo. Nafaqa badana idii taalo oo timaha loogu talagalay, shampoo, conditioner, hair mask, adduunya o dhan idii soo geliyey, qaybta hoose fiiriya insha Allah. Marka timaha markaa dhaqdo oo nadiifiso oo kusoo dhaqato qalabkaas haddaa gadataan, marsada xoogaa yaroo saliidaha, ku deynin dry, deen kale xirxir. Kabacdina markaa gambadaa isticmaala insha Allah. Hadhowta markaa ka qaado ood furfurto ood style gareynayso, timaha waxay kuu noqon doonaan ila garo dhag. Haddaa qubaysato, qaas ahaan haddaa marsanaysid saliidaha la marsada raximka, ha isku dhigin dabaysha. So sheygan waa lagugu talagalay xilliga aad nasanaysid waa ku kaa. Kabacdina iska tirtir, fanaanad dhaxan iyo wax qaado. Saliidaha qaar poreskaagay furaan ama korkaagay furaan, dabayl looguma talagelin. Taas waa idin dhaha habeenka isticmaala markaa sii seexanaysiin, subaxina ka qabaysta insha Allah. Okay, gabadhan kale waxay tiri, iyada iyo qof kalaa dhahay, laakiin iyadan soo qaadanaya, waxay tiri: "Maamo, indhaha hoostooda i madow." Marka alright, markaa wejiga dhaqatid oo nadiifsatid insha Allah, sheygan isticmaal, indhaha hoostooda loogu talagalay ama isticmaala. Okay, listiga marka aanan diyaarin weliyaan idiin kormaraa intii yareedoo caawa leh waaya. Qolka Qalanjaluul dadaa waxay iska dhex dhigteen gambarkooda, marka waxay soo gudbiyeen amuurta. Kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadhan waxay tiri: "Habree, waxaan jeclahay makeup isticmaalaa inaan ka baxo on all dabiici noqdo. Odaygii baa kaftan ila daba dhiganayo: 'Makeup la-aan ma bixi kartid miyaa? Ma isku kalsoonid miyaa?' Waxaan rabaa inaan u noqdo xilligii aan ahaan jiray bilaa makeup. I know is hard, waqtigay igu qaadanaysaa, laakiin maxaa igula tali lahayd? Makeup la-aanaan rabaa inaan noqdo. Skinkeyga waxaan ahaan jiray waagi hore light skin, hadda makeupka iga damage, it's just so bad." Daankan kuusoo sawiraa berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, so it's gonna take a time.
Si at least 3 bilood ilaa 6 bilood cunto fiican, nafaqo fiican, waxyaabaha u fiican quruxda iyo hanaanka qaarkoodna waa idiin soo gelinaa qolka, insha Allah. Wuu soo noqonaa skinka. Waa waxyaabaha oo waxaa la yidhahdaa jirka xibnaha dib isku soo rogaal celiyo, waa dhaqso. Waa aragta ayaan gacanta isku qabatid, waa soo noqonee, insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, salaama, salaan ka bacdi, qolka Qalanjaluul aadaan ugu haystaa, timihii way iga daateen, gaar ahaan qaas ahaan dhafoorka, baby hair waxa loo yaqaano way iga daateen." Baby hair waxaa loo yaqaanaa timaha xaadda, like wejiga saa ula rogmo ilaa iyo dhagta hoosteeda ilaa iyo sujuudda meesha la dhigta kor oo dhan. Haye maama, waa soo gelinaynaa insha Allah nafaqada u roon amiin wax la mariyo, siyaabaha loo xeeriyo o dhan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama oo salaama, salaan ka bacdi, qolka Qalanjaluulaan ku jira, waxaan jeclaan lahaa ciridka i dhiigo, ilkahayga iyo ciridkaygana way kala cararayaan, mana rabo intaa ka badan inay sii kala cararaan. Maama, wax afka u roonaan rabaa, insha Allah." Okay, haye, listiga kale Ilaahay ha iisoo sahla, insha Allah, halay xasuusiyana, iloobaaba laga yaabaa. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, saaxiibtaa waxay ahaan jirtay nacas, waxaan isku dhejin jiray xijaabka, garkii baa iga kala jabay, macalaan haystaa, cayil yarna waa jiraa, so double chin haystaa ama gar labaad, iga soo gaar." Okay. Xijaabka la iskuma dhuujiya, laakiin just enough, ya, just enough saar leh haloo saar. Haddaa dhab ku siisid, maadaama jirkeena uu jilcan yahay, uu kala go-aa, marka qaarna hoosay aadaan, garka intaa horena okeata, laakiin markaa xijaabka iska furtid, maca labaadaa dhac soo dhexeyso. Soo see la yeelaa? Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, salaama, salaanka bacdi, habaryaree macaane, waxaan haystaa honqoro wejiga, dhuunta inta badan, marka waa wax soo taataagan, ma jecli, xanuun iguma hayaan, laakiin quruxdeydii bay dhaawaceen, maxaan sameeyaa, maama?" Okay, so they call skin tag. Skin tagana waa sign of macaan inuu jiro dhiigga, so macaanka iska soo baar, insha Allah. Waxu fiicanna waa soo geli doonaa, insha Allah, laakiin macaan iska soo baar, muhiimadda waa taasa. Okay, shaambadan waxaa loogu talagalay timaha shineka ka dhumay ama dhalaalka ka go'ay, midda kale isku dhegdhego, sidoo kalena silky silky aanan ahayn. So shaambadan iyo conditionkan iyo nafaqadeeda, tan reer UK way is wada wadataa, laakiin tan Amazon.com nafaqadeeda kale gadaalay ku jirtaa, I mean way hoos taalaa, saa ula socda. Okay, hadda qolka quruxda iyo hanaankaaba iska fariisateen. Ya, gabadhaa kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, waxaa ku jira qolalka dhan ee gabdhaha hoose leh waan ka hadlooya. Hadda qolka Qalanjaluulan ku jiraa, waxaan raajicinayaa wax gacmaha quruxdooda u fiican, qaas ahaan knucklekayga waa black." Knuckleka waxaa laga wadaa faraha meeshaan, maxaa la dhahaa markii saas meel la dhahaa, albaab markii la garaaca kub kub, meesha kore maxaa la dhahaa? Gacmaha xirxirmadooda qeybta kore maxaa la dhahaa? Af Ingiriisi knuckle lagu dhaha, laakiin af Soomaali maaqa waxa lagu dhaho. Faraha meesha kore, meesha madow, dadka markay is caddeeyaan qaybta ma madoobaato. Haye maama, haye, insha Allah, waayahay, waa la soo gelinaya, ha iska iloobinin inay xasuusisiin waxa aa u baahan tihiin, insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, kheyr Allah ku sii, qalanjaluulaan ku jira." Amin caawa dhan masajadaa dhegeysanaya, qalanjaluule la wada fadhiya caawa, fertilityga isku ogeyn. Ya, adinka qolkaas kale marka wax soo galo, qolkaasaa kasoo usoo yaacaysiin. Qalanjaluul markaa aragtiin, qalanjaluula loo soo yaaca, filkiina waa fahmi. Okay, soo dhow. Marka gabadha waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaamka bacdi, habaryare macaanay, saddex meelaan ka cabanaa, haddaa iga caawin karta, qalanjaluulaan kuu dhex fadhiyaa. Xulus cududada oo iga jilcay, horaadka oonu rabo inay noqdaan dhag. Saddexdaasaan kasoo doonay Qalanjaluul." Haye, insha Allah adeegooda waa lasoo geli doonaa. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, kheyr Allah ku siiyo, waxaan raajicinayaa wax boodooyinka ka dhigo dhag banaanka iyo gudaha. Waxaan lahaan jiray boodooyin markaan taaganaya dhexdooda ee waahanayso, haddana way isku dhegeen. Infact mararka qaarkood waan isxoqaa ama waan isgooyaa. Habaryara, iga soo gaar, intaan ka badan ma sidi karo, qaarka dambe dadka u waaweynaanahay." Okay, insha Allah listigaaga meel dhigo, markaan adeega soo geliyo soo tuursa oo xasuusta adeegana aan usoo wada geliyo, gabdhaha dhan uga faa'iidaystaan. Okay, Haye, insha Allahu kheyr. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waa ogahay wax badan aan kugu tabaa. Salaan sare, salaanka bacdi, habreere macaane, tunka ayaa isoo buuran, hilibaan leeyahay, iscateynaan ku jira, laakiin mararka qaar waxaan siraa haddaa caatowda tunkaaga ma baaba-aayo miyaa? Habre, waxaa kurs moodaa kor iga saaran dhuunta gadaasheeda. Waa ku baryaa, xal hadduu leeyahay ila soo gaar." Waan garta. Haye, insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryaree macaaney, waagii hore waa qosol badnaa. Dadka qaar waxay ugu dhaho ciladan qosolka badanaa kuu keena. Hadda waa yareeya intaa yareyn karo, inkastoon faraxsanahay, laakiin habaryar, labada daan dubnaha dhinacyadooda ayaa saa dhac iisoo dhahay, meesha loo yaqaano laugh line ama line-ka qosolka loo yaqaano. Habre, inaan kala kiciyaan rabaa, please, waa ku baryaa, ma la heli karaa xal dib u taago daamankaygii uu isku soo dub mooyaane?" Yaa sabri macaan, make sure markaan soo geliya qadka hoose alaabaha isoo qabo yaa, insha Allah. Message-kaada la iigu soo celi, soo kor imaado, aan u arko, on kuugu soo adeego. Walaalahan ha ka faa'iidaystaan. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, qalanjaluul waxaan ka raajicinaa dhalaal madax ilaa iyo lug. Qof aad u iftiimaan ahaa oo maqaar qurux badan leh, haddana aniga dhanaa jectaday. Please, waa ku baryaa, wax iga qaldan maaqani, idhoodhooji. Arrin muhiimana waa igu soo socdaa." Iimay sheegin, laakiin lofay soo daadisay ila garayaa dhalaal madax ilaa ilug. Haye, insha Allah. Haye, alaabtaana adigana ka war doonay. Waxaa idiin soo geliya waa inaad doonataan. Maaloodu aniga saliidda idiin soo gelinayo, maasha Allah, xididada u fiican. Wixii soo galaba qaata, vibrationka insha Allah sameeya, waxyaabaha lagu qubaysto, massage-ka, cunooyinka u fiican quruxdii hanaanka. Adigu wixii kuu soo gala dhabdheh, laakiin ha iska daawanin, actiona loo baahan yahay. Wax la cuno, wax la cabo, weelkama maqna programka, so you have to go and get it. Adinkan waa inaad doonatiin. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaamka bacdi, saaxiibtaa dhowr cunug ee dhashay, maasha Allah, dabadeedna calooshii dhanaa ka wada qaqaraxday, haddana jileeceeba ku darsata calooshii. Waxaan rabi lahaa, waxaan arkaya video maalin way soo gelisay gabadha gacanta haysato sinta, aada u ii cajibiy, saasa ahaan jiray, haddana ma u dhowi. Marka waa ku baryaa, arrinkaas ka soo hadal." Okay, isku dhexyaac waa imaanaa, waxlee waa inaa ogolaataa, laakiin dhoodhoojina waa jirtaa, insha Allah. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waan og salaama, salaanka bacdi, habaryarey macaanee, timo dheeraan lahaan jiray, anigoo oonan xasuusan goor aan jaray timaheyga waxay isku bedeleen hadda afro, meelay u socdaan ilaa hadda ma aqaano. Inkastoonan cirana lahayn, dhinac dhinacna ayna ka go-in, ay wada buuxaan, habaryarey, waaba gaabteenbo. Marka maxaa tala ah? Inkastoo waxaad ka dayrisa aan sameeyo, waa dhaqaa, waa isku xiraa, waa dhaqaa, waa isku xiraa." Waa timaha loo yaqaano meel dhexaad, jileec caadana maaha, adeegna maaha, laakiin waxa aan ka yaabanahay oon ka yaabanahay, anigu ma aanan jarin, maxaa gaabiye? I have no idea. Laakiin timaha markay siibmaan kuwo kalaa soo baxaa. Marka timaha xoogkaaga go-a umalaynaa, timahana timo cusub waay, timihii horoo dheeraa waba iska daateen. I have no idea, ma kugu dhaamo taas, laakiin nafaqooyinka timaha markaan soo gelino qaado, insha Allah. Haye, soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryarey macaaney, dibnahaygii waa dry ama waa qalayle, toxobna waa ka dhacdaa. Maxaa iga qaldanaan u maleyne?" I have no idea, laakiin biyo badanaa u baahan tahay, cunno, nafaqo, fitamiin, and then afka qaleelka ka ilaali, waxyaabaha afka la marsado marso, insha Allah. Mideeda kale, marmaraa sokor iyo saliid inta laysku qasaasaa loo mariyaa si xubka uga dhaco. Marka dhib male, laakiin xagga nafaqada fiiri. Dibnuhu aad dry kuu ah oon haddaa dareemayso, horta macaan iska fiiri, laakiin just qaleyl haddii ku yihiin, maybe inay tahay nafaqooyinka qaar oo kugu yar. Haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Ii soo dhawaada. Ami message-yada quruxda iyo hanaanka lasoo gelinayo ma soo koobi karo, one more noogu daraa. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, habaryaree macaane, wejigayga wuu qarribmo, waa wada nabro, mana iga baxo, caado walbana wuu igaga sii daraa, wax yar markaa roonaadana haddana waa soo laba kaclayaan. Maxaa iga qaldana umaleyne?" I have no idea, laakiin polycystic ovarian syndrome markii la qabo, Acneska way badan yihiin ama nabraha wejiga aad ay u badan yihiin. Markaad kasii bogsoonaysa, haddana caadadii kala imaanay. Wax la tiriya taagtood gaaban 4 isbuuc lee waaye. I mean, caadada dhan wiigna waa qabtaa, saddexna waa kaa maqan tahay. So wiiga jirkaada kasii maqan tahay, weli raadkeedii kugu jiro. Hal wiigay kaa maqan tahay, waa wiiga la bogsoodo oo xoogaa nabadda la dareemo iyo caafimaadka. Wiigii kalena haddana way soo socotaa. Dan wiigiisa kale way kugu dhacday, haddana wiig waa sii socotaa. Hal wiig lee nabad dareemiyo, nabarka xanuunka uu kaa daaya. Marka saas kuma qabato, isi soo baar insha Allah. Haddii lagugu sheego ciladaas, isla tacaalka qaybtaas hoose soo gal, wixii kuu qaasa gooniha laguu siiyo, kabacdina saas ku ogsoono. Maybe inay cilad kuu qarsoon tahay. Stresska iska yaree, biyo badan qaado insha Allah. Nafaqooyinka soo galaya, quruxdii hanaankana ka wardoon. Haye, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Listiga aada u dheeryahay. Waxaa laga cabanayaa nabraha, timaha, cayilka, isbedelka oogada, wax badanaa laga cabanaa. Marka waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Hayehe, marka qolalkan waa badan yihiin. Qolkaan leedaa dhex fariisana, qolalka kale ma loo adeegi karo, waqtigaa dhammaana. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wax allaala waxaa jeceshiin oo kheyr Allah si guud iyo si gaar baada idinla shaqeeyo. Haye, adeegana nabad ku guddooma. Waa inoo iyo dhinaca kale hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.